Waxbarashada iyo Sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ay weheliyaan safiirka Somaliland u fadhiya Washington DC, Danjire Bashiir Cumar Good, iyo qunsulkiisa Yaasiin Maxamed Mure, oo maalmihii u dambeysay ku sugnaa waddanka Maraykanka, ayaa waxaa kulan shaqa ay la qaateen madaxda ugu sarreysa Global Education for Partnership, oo ah deeqbixiyaha maalgelinta ugu ballaadhan ka geysta dhinaca waxbarashada in ka badan 88 dal oo ka mid ah wadamada adduunka oo Somaliland ay ku jirto. Wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa waddanka Maraykanka iyo mas-uuliyiinta Somaliland oo qaabilsan waddanka Maraykanku kulankaasi ay la qaateen madaxda mashruuca GPE, waxaa arrimaha ugu muhiimsan ay kaga wada hadleen ka mid ahaa mudnaanta horumarinta waxbarashada Somaliland ee 5ta sannadood ee soo socda, aasaasidda sanduuqa horumarinta waxbarashada Somaliland oo ay wada maalgelinayaan dowladda Somaliland, deeqbixiyaasha, dowladaha hoose ee Somaliland, ganacsatada iyo qurbajoogga reer Somaliland, iyo ugu dambeyntii abuurista sanduuqa gurmadka xaaladaha degdega ah oo dhaqso uga jawaabi kara xaaladaha degdega ah ee la xidhiidha arrimaha waxbarashada. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisu maalmaha soo socda ay kulamo kala duwan la yeelan doonaan dhammaanba daneeyaasha kala duwan ee dhinaca waxbarashada ee Somaliland kala shaqeeya arrimaha horumarinta.